Tan iyo markii uu dhashay sanadkan cusub ee 2017-ka, dalkan Koonfur Afrika waxaa lagu dilay ilaa lix muwaadiniin Soomaaliya iyo mid asaga isdilay. Waxaa sidoo kale dhaawacaha tiro gaaraysa saddex ruux, kuwa oo lagu kala dhaawacay magaalooyinka PE iyo weliba Cape Town. Falalka lagu dilay saddex ka mid ah ganacsatada Soomaalida ayaa waxay ka kala dhaceen deegaanada tuulooyinka ah ee dalkan Koonfur Afrika, waxaana geystay kooxo burcad ah oo doonayay inay dhacaan goobaha ganacsiga oo ay joogeen dhalinyaro Soomaaliya. Markii ay falkaasi geysteen kadibna goobtaasi way isaga baxsadeen. Falkii ugu dambeeyey ayaa wuxuu ahaa mid lagu dilay, Allah u naxariistay, Yuusuf Macalin oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Cape Town, oo habeenkii xalay ah lagu dilay xaafadda Khaliija ee magaalada Cape Town. Qaabka uu dilka u dhacayna waxaa TV-ga qaranka ugu horramay Cali Xasan Xaayo iyo Axmed Aadan Cali oo ka mid ah ehelada marxuumka geeriyooday.
Waxa qaabka wuxuu dhacay, waxay aaday wiil oo la yidhaahdo ay shirka yihiin oo la dhaho Xasan Maxamuud Cumar Muqbayste ayaa kooxo waxaa u imaadeen oo kambani ah oo u gelinayaan dukaanka wire oo macnaha wifi, waxay sida Soomaalida u taqaana qadka macnaha. Markay u imaadeen wiilkii ay u imaadeen, waxay dhaheen: "Albaabka naga fur." Nimankan tuugadaana meeshay ka dhawaayeen albaabka. Markuu nimankii oo kambaniga albaabka ka furay, nimankana way soo carareen, xabaday ku rideen wadaadkii meesha joogay. Wadaadkii xabadii markay ku dhacday, ninkii oo kambaniga ahay gadaal uga cararay albaabkii. Ninkii wadaadkiina albaabkii iska laabay. Albaabkii markuu iska laabay, wiil oo kambaniga ka mid ahay oo baabuur darawal u ahay oo wacay, taleefanka uu bixi diiday. Taleefanka markuu bixi diiday, wiilkan oo Yuusuf, Alla naxariistee, Yuusuf Maal Xasan ayuu wacay. Wuxuu ku dhahay: "Xabadaa igu taalla, marka iga soo gaarsiiyey." Wiilka darawalka taleefankiisa waa bixi diideen.
Yuusufkii Muumin oo markii jiifto ka kacshay: "War Muumin oo Xasan Dheeraa dhaawacana, waxaa yeelaysaa wariniyo kaalay dukaankan xir, iga qaba shaqadan." Waa soo ordiyey, asoo soo ordaa dukaanka markuu soo gaarayay aaba Ilaahay amarkiiaba luuq looga soo baxaba, xabadaa lagu riday, wadnahay ku dhacday, waana dhacyaba. Taleefon yaroo gacanka ku wato oo macnaha oo taleefon yaroo gacmeed oo taleefon ay ka qaateen.
Allah u naxariistay Yuusuf Macalim oo ahaa muwaadinkii ugu dambeeyey ee kooxaha burcadda dalkan Koonfur Afrika ku dilaan, waxaana Yuusuf habeenkii xalay ahaa lagu dilay xaafadda Khaliija ee magaalada Cape Town. Yuusuf maanta ayaa lagu aasayaa qabuuraha Athlone, waxaana ka soo qayb gala aaskiisa muwaadiniin badan oo Soomaali ah oo ka murugeysnaa dhacdada xanuunka badan ee Yuusuf iyo saaxiibadii kale ee lagu dilay. Isla meeshan maalin ka hor waxaa lagu aasay Aadan Siyaad Canshuur. Waxaa sidoo kale jira muwaadinkii saddexaad oo asagana lagu dilay magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal, ka oo lagu magacaabo Maxamed Xuseen Cabdi. Labada kale ayaa waxaa lagu kala dilay magaalada Johannesburg ee magaalada Pretoria, caasimada dalka Koonfur Afrika, iyadoo dilkoodan ay geysteen dad kale oo Soomaali ah, ayadoo sidoo kalena ay jiraan dhalinyaro Soomaali ah oo isku dhaawacay gobolka Eastern Cape, sida uu inoo sheegay Maxamed Cabdi Maalin Sanka oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa Soomaalida.
Haddii aan tafaasiil yar aan kasii bixina, maadaama aan xoogaal badan aan u ahay inta badan dhibaatooyin ka dhacay maanta locationada, sanadkan intii laga joogo kale 30-kii bishii laga dhammaatay ilaa hadda waxaan marahoynaa toddoba ruux oo maaragtay Soomaaliya dhimatay. Saddex waxaa dilay gacan maaragtay ka daran oo gaalada ayaa dishay, hal nin Soomaaliya asagaa isdilay, laba kale, saddex kalena waxay ku maqan tahay gacan Soomaaliyeed oo ayaga naftigeeda maaragtay Soomaali isdagaashay ah.
Dilkan ayaa intii ugu badnayd waxa ay dhaceen 48-dii saac ee lasoo dhaafay, waxaana taa ay noqotay mid cabsi ku abuurtay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee ku nool xaafadda Khaliija oo ganacsiga ugu badan ku leh Soomaalida, weeraradii ugu dambeeyeyna ay ka dhaceen.
Wallaahi Cabdulaahiyow, waxaan dareemaynaa cabsi aad nagu soo fool leh, waayo dhalintii raggii ugu firfircoonaay ee aad isdhehayso raggan waa rag fiican, waa rag nadiif ah, ragga istraa kaliya le kala buxuyaan meelaha locationada sida tuuladan loo yaqaano Khaliija. Inta badan Soomaalida waa lagu laayaa.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, dalka Koonfur Afrika.